Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa maanta kulan 3 maalmood u socday xubnaha ururada bulshada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ugu soo gebagabeeyey Hotel Managas House ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi 3da maalmood socday lagaga hadlayey isku xidhka haweenka heer gobol, degmo iyo heer qaran, sidii loo midayn lahaa ra'yigooda iyo aragtidooda kala duwan. Waxaa iyaguna kulankaasi ka qayb qaadanayay gabdhaha dhigta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo ururada bulshada qaarkood. Waxaana lagu falanqayn doonaa sidii haweenku ay istaraatiijiyad cad uga yeelan lahaayeen siyaasadda hogaaminta dalka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka jeediyey wakiilka dalladda Nagaad Network ee gobolkan Awdal, Wasiire Cabdi Faarax.
Waxa weeyaan ujeedadiisu isku xidhka haweenka dhammaan gobol ilaa tuulo, taas oon rabno inaan isku aragti noqono oon ka midaysnaano cod gaara, cod isku mid a. Waad ogtihiinoo mar walba hooyadu waa lafdhabarta.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaas ka hadashay madaxa dalladda Nagaad, Raxma Yuusuf, waxayna ka warantay ujeeddooyinka loo aasaasay dalladda Nagaad ee haweenka arrimahooda ka shaqaysa.
Dhibaanadii waaye anigoo leh niyad jabina, mar kastaba waan idin garab taaganahay. Qofku mar kasta haddaan wax ka caajisay ma aanu daalin, mar unbuu hadafkiisa gaadhaa. Aan leenahay bartaa kasii wada oo hankiinii haniyad jabina odhanin lama doonanine, waan fadhiisanaynaa, watan la doonan waayey. Waxaan leenahay dumarku waxaan ku dhiirigelinaynaa ha caajisina haweenkii waayey, maxay toolay mar kastaba.
Waxaana ugu dambayntii kulankaasi xidhitaankiisi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadde, wuxuuna carabka ku dhuftay in haweenku yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaasina ay kaalin mugle ka qaataan dhinaca horumarinta adeegyada bulshada.
Halkiina kasii xoojino, laakiin midun baan recommendation ah naga ahaatay. Waxaan doonaynaa waxyaabaha had iyo jeer lagala hadlayo dumarka, kolba xaalad baa la taagan yahay. Mar waa siyaasad oo waxa weeyaan dariiqii ay u mari lahaayeen hadafka ay leeyihiin siyaasadeed, marna waxa weeyaan tii aqooneedoo in qofkan dumara aqoonteedii in la kobciyo oo ah iyadna in istiraatiijiyadeedii la jeexo.
Waa Caafi, shabakadda wararka Emaal, magaalada Boorama.